Sharci baa jira, qaanuun baa jira. Afar ilmood oo TikTokta doonaya inay views raadsadaan, dee hana waalinina, sidaa views laguma raadsado. Siiba gabdhuhu, gabdhaha samcaddooda, gabadhu samcaddeeda inay ilaashato. Xaqiiq runtaa fiican la isu sheego, warwareega iska daaya. Qofka dumarkaa waa inay samcaddeeda ilaashato. Abbaayay Sumayay, uur haddaad leedahay, gabadh ogaadeena sheeganaysid, wiilashana reer Puntland yihiin, adiguna reer Puntland tahay, sharci baa jira. Ninkaasna uu si saxa kugu qabay, saad noo sheegaysid waa iqabay baa tiri, Asad waa iqabay, uu si saxa kugu qabay, qofna ku dhihi maayo uur uusan lahayn dushay iga saartay. Goormaan kaa saaray? Xaggaan kaaga saaray baa taalla. Ninkaan ilmaha ma diiday? DNA baa jira. Markaad umushid oo dhishid, tag Puntland, sharci baa ka jira. Ilmaha isagaa dhalay, isagaa iqabay. Ninkaan markaa raacay uurka may uurkaa igu soo baxay, soo dhal. DNA baa jira, maxkamad la mar. Waa haddaa uurka leedahay.
Sax.
Waraa runta iskuma sheegtaan dee. Waxay wareerkani waxani waa ilmo yararoo wada fiisdoon oo mid walba doonaya inuu Puntland ceebeeyo. Taasuma dulqaadanayed. Foostadii horebaa nala ku socodsiiyo, aan dhegaysanay oon dhegaysanay oon dhegaysanay oo le aan nala uurkii mee wixii mee. What kind of life is this? Waraa views ha naga dhex arkin annaga jeceelow. Waxaadan soo hubin oo aadan soo ogaan ha noo keenin baraada.
Haye, waa miyay tagtaa?
Mata way tagaysaa because xaqiiqday diidaysaa.
Acuudu, soo dhawow generaal.
Foostadii horeba inta dhegayso.
Waa idin salaamayaa.
Qoqaaba udaa wax yar.
Seynabe, aniga hadda sababta meegay u qaadato maxay tahay dee?
Waxaan mayga kuugu qaatay arrintii horeba intuu wiilkii duufaan ahaa aniga ila soo xidhiidhay oo qoraaladiisii aan hayo oo yidhi arrintaasaa igu socota, walaala ila soo hadal, in la xidhiidhay buu been iga sameeyey oo yidhi weliba way soo weeraraysaa oo been iga sameeyey oo halkaas soo fadhiista view igu raadisaday. Ma mid labaad baan anigu dhegaystaa oo Puntland ka socoto been
Okay, dhegeyso marka dee. Haye, dhegeyso.
Baraf baa dhacaya.
oo khiyaali ah.
May, hadda i dhegeyso dee, aniga dee ha iga dhigin Seynabey ee.
Dee maya, adigu su'aalaad og tahay gabadha afkeeda ka soo baxaya, sideed u tiraahdaa sidaa ma aha? Ayadii baaba kuu hortaagan. Waan dacweeyey, anaa wiilkii fasaxay, uurka ninkaasi male, ninkanaa iskale, ninkaasi isagaa wuxuu leeyahay kulahaa uurkii dusha iga saartay, dusha iga saaray oo leey anaa dhalay.
Saynabey, may maqleen?
Ma isqaadanaysaa? So hadallada gabadha su'aalahaan weydiinayo iyo waxay iigu jawaabaysa isma laha baraada.
Horta Seynabey, maqleen?
Jacaylow haa.
Mawd buu galay. Soo dhawow generaalka iyo Salmow, soo dhawaada.
Dee waxaaba ka dhigteenba Puntland, waxaa ka dhigteen tuulaa Puntland ka dhigteen, tuulaa Puntland ka dhigteen.
Waan dhawaaye. Ma maqlaysaa?
Horta Seynabey, may maqleen?
Ha. Ha.
Seynabey, General Arsenal waa ku salaamay.
Ha.
Seynabey, hal mid aan ku dhahaa horta.
Ha.
Aniga maxarkino horta Puntland aniga dee eed dusha kama saarayo. Wax beena dee meeshaan lama imaanayo. Waxay dadkaas iisoo sheegaan oo caddeemo lagaga soo diro oo xaqiiqdiis ah hubo basaa ka hadlaa moogta.
Caarka Sanaabi iyo Salmaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aniga hadda waxaa eed dusha iga saaraysaa.
Maya, su'aal baa fiiri. Marka Soomaalidu markaa runta sheegtid, dhegeyso,
Hal mar dee, hal mar.
Allah miyara jiifsada.
dhegeyso. Soomaalida markaa runta sheegtid waxay ku leeyihiin waa hiil, tanna waa ogaadeen, kuwana
Hal mar aan hadla jokere.
Abti udaa ha dhamaysta
waa Majeertan, ima kala socno. Laakiin adiga su'aal baan jacaylo ku weydiinaya.
Zaynab, abti daa ha dhamaysta hadalka, u daa caadi hadhow.
Horta hal mar aan hadla dee.
Haye, hadal.
Aniga kan ogaadeenka iyo kan majeerteenka iyo kan dayjiniga ee aniga waxba igama gelin moogtahay. Aniga qabiil ma kala aqaano, waxna ma kala aqaano. Qofka bini'aadanka oo ii imaado oo arrin ii sheegto, arrintiisa dee oo caddeemo lagaga soo diro waa ka hadlaa. Teeda kalena gabadhaaniiti uur 7 bilood inay leedahay dee caddeyn saxanaa u haystaa oo gabadhaan hadda haddaa qof u dirtid meeshay joogto dee gabadhaas uuray leedahay, ninka uureeyeyna waa Asad. Aniga dee wax qabiil wax iga galay iyo meel fiiri.
Okay. Ha.
Siinabey, aniga waxaa iga dhigaysaa moogtahay inaan qabiil aan ijaafeynayo
Maya, su'aal baan adiga ku weydiinaya.
Sax.
aan ceeb ku raadinayo.
Adiga maya, waxaan kugu haystaa hal su'aal baan kugu haystaa.
Nimco luuqa, nimco joker luuqa fiira mar.
Hal su'aal baan kugu haystaa jacaylo. Halka su'aalaan kugu haystaa waxay tahay, gabadhu qodobadii ay sheegaysayba adigaa beeninaya.
Haye.
Ayada afkeeda waxay ka leedahay gabadhu hadday uur isku hubto oo ay uur leedahay oo ninka ay guursatay waa nin xalaala say sheegtay, maaha nin xaaraan oo meelaha warwareega maaha, waa nin xalaal ah oo iyadu guursatay, uurkana ay u leedahay. Nin kale oo ay raacday waa 3 bilood, 7 bilood ma hadda adigu waxaadna leedahay waa 7 bilood, ayaduna waxay ku tiri 3 bilood marka saa u cudad baxay baa ninka raacay. Hadda dhegayso, aniguna inaan cudad baxay ma ogiyo, udub ugub baan ahay, gabadh curatay baan ahay, mana ogeyn inuu dhiiggu igu dhacay. Dhiiggayguna haddana waxay ku leedahay goos goos buu ahaa. Okay, ka soo tag.
Dhiig baa iga yimi bay tiri xitaa.
Dhiig baa iga yimi bay ku tiri. Haba ka yimaado, ma xuma, iyadoo uur leh dumarka qaybtood dhiig ka yimaadaa. Laakiin waxaan kuu sheegay waxay tahay, haddii sheekadani run tahay, gabadha su'aal baan weydiiyey, war dowlad iyo sharci baa jira, sharciga gabadhu maxay u mari weyday? Su-aasha jawaabteeda waxay tiri wiilkan la maray Maahir, ninka kale Asad la yidhaahdo, ilmaha ii uurka u yeeshay anaana fasaxay bay ku tiri. Hadda haddii uu social media usoo fadhiistay maxay u noqon weyday?
Waa mid familkiis ku fahmeen oo lagu fasaxay.
Ila reerkeedii baa jooga. Haddana dib u xuri weydo, oran weyday ninkaas stiil dulmi buu igu wadaa anigoo fasaxay Cafiyey buu dulmi igu wada halkaa iisoo fadhiistaa fideoyada maxkamadda ula mari wey.
Ma waad ka jeexjeexday, waad ka jeexjeexday Barnaamijkii watay.
Okay, Saynabay maqle.
Ha.
Aniga waa dhihi kartaa gabadha qaabkay rabtay waa hadli kartaa, waxba igama gelin, moogtahay. Gabadhan inay waxyaabo badan ka hadasho ayadaan rabin, ayadaan rabin inay arrimo badan u qarsoonaa inay ka hadasho, laakiin maxaa la dhihi jiray, aniga wixii caddeemo lagaga soo diray waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay gabadhan ninkaas isla socday.
Cadaymi waa Hadda gabadhu waxay ku tiri waxaad ii soo dirtay warqadda Maahir meherkaa ii soo dirtay, soo ma ahayn?
Dee waxba haddaba meesha ku jirana laga qarinayo.
Waa kuu soo diri karaa hadda, fiiri. Waxaa kaloo kuu soo diri karaa.
Warqadda Maahir meherkaa ii soo dirtay, gabadhuna waxay tiri warqadda tani waa been bay ku tiri.
Haye, dhegeyso.
Guursan.
Horta de Saynabay, asigoona de meeshaan Maahir imaanin oonan ninka kale imaanin, caddeeman kale aan kuu soo dirin.
Eena badad martiya jooga soo dhaweey waxa dadka yahuudi.
Haye.
Niyo hal mar ii kaadii dee.
Hadal, hadal, daa ha hadle.
Asigoona dad caddeemo kale la keenin oo gabadhii laba su'aal inta weydiisay, dee inaa aniga igu soo kala fariisido aad tirahdid Puntland ee dusha laga saaraya.
Adiga war adiga kuguma soo kala firay, adiga waxaan kugu soo kala fireeyey.
Isla markii Saynabay anaa ay qabsata, moogtahay abaayo.
Waxaan kugu qabsaday Jacaylo, waxaan kugu qabsaday gabadha tan waxay tirid baan ku idhi, wixii ay ka jawaabaysay baad ka hor istaagtay oo adigaa u saxayey, taasaan kugu haystaa.
Waxa igu qabsatay waxay tahay Okay, su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Marka ummadda la wareysanayo ee Muqdisho joogo ee dhibaato ku qabsato, lama dhehee Muqdisho cadaalad ma ka jirta? Lama weligaa lama weydiinine, bal gabadhan sababta Puntland aa u weydiisa cadaalad ma ka jirto?
Waxaan u weydiiyey.
De meel kastana cadaaladaa ka jirta, laakiin qofka TikTok markuu imaanayo arrimo kale u imaadaa, meelaan cadaalad ka jirto Soomaali joogto.
Qabiilka horta naga daaya. What happened?
Midaan kuu sheego, maaha Puntland horta qabiil ma dego, qabiil walbaa dega, maaha inaa hal qabiil ku koobto, qabiil walbaa dega. Kaalama hadlayo. Hadday xataa Xamar ka timaado, hadday xataa Hargeysa ka timaado, xaqiiqday tegaysaa. Meesha aad joogtid waxaa ka jira dowlad. War dowladda ma marta? Waa inaad qofka weydiisid, war sharciga ma marta? Hadduu qofku yidhaahdo war aniga sharcigii wax waa iga qaban waaye oo dowladdii wax waa ii tari weyday oo arrintayda sidan aan u rabaa, waa hadal cad oo biyo kaba dhibcaana. Laakiin hadduu ku yidhahdo maxkamaddii waa maray oo ninkii waan dacweeyey laakiin waan soo daayey, maxaad adigu u fikeraysaa? Adaan ku weydiiyey.
Waxa maxaa idinka cabay imika? Way dhammaato fursad, waad ka jexjexdeen intay dad martiya jooga soo dhaweeya.
Oo naga taganiyo, waxaan waa fooste orday qolalka kale la aada nawaalinine.
Foostada marka ma jacaylow baa soo riixay? Dad baa la yimi isqabeen.
Jacaylow ma soo riixina, jacaylow isaga waa wax loo keenay weeye.
Jacaylow dee xan buu waday, xantiina waxbaa qarsoon hadday doonto midhaha ku duugeen.
Xantii waa xantii Waxay noqotay xan balaaya.
Naa waxbaa meesha ku duugane. Generaalka iyo Salmow soo dhawaadan, anaga daaya buuqayo hawa yahay guriga qaylada ka daaya.
Waa idin salaam. Manaa kaloo uur lahaa imaata, acuudu billaahi. Sanadkan ani uurkeyga waa ku raaxaysan lahay niyo.
Maya, tii hore saaxiibteed waay Salmo, tii saaxiibteed.
Tii hore ani ciilaaba iga hay, magaceeda ha igu soo qaadin, Joker.
Waa tii hore kaloo laba nin isoogu tageen.
Ordayga taga.
Tii saaxiib.
Ordayga taga.
Tii saaxiib, acuudu billah. Bal generaalka soo dhawo, walaal.
Wahay Salma iyo Joker, Zainab, Jiji, Jacaylow, Prince, Golden Lander, Naarnaar, qooqaaga dhammaantood waana salaamaya horta.
Soo dhawo, generaal.
Team dhug bay tiri sidaad u samayseen waa waxa weeye baashii waa maanta waa adkaatay. Gabdhaha yaryarka ah ee kiisaskooda underage-ka maxkamad lagu saari karo moogtiin. Kiisaska yaryarka joojiya qabanaysaan. Aantan kiisas underage aa wadaan. Qofka hadduu 18 sano ka yaryahay, idhaaf ku dheh hooyada aad dhaaf, sababtoo ah qof weyn muqdara maaha.
Dee wala generaalka waa kaa dhex gale.
Ani waxaan ugu haystaabaa waali.
Guriga waxaa ku nool Guriga waxaa ku nool Salmo waalan, waa qof uur la Salmi iyo Jookaro xanuunsanayso beri gaari ka dhacday iyo Jiijiyo iyadana 7 jeer la furay iyo Jeceelowow wecela.
Jokero waxaa dhahdaa Jokero iskhilaafeyn qabtaa joogta.
Wacalmi waraa niyow, qoqaago anigu wacalmiye saaxiib.
Iyo anigoo ka daran. Dabeetana guriguba qayluu noqdaa, martida ma soo dhaweeyaan, waa haaway marti qalata weeye.
Horta Jacaylow hadda isaga wax qaldan ma kama hadlin.
Tiim dhugtu.
Nin qabiilna maaha, waa nin lejanka tiimka weeye. Jacaylow caadi iska dhig, kaftan waxaa sameeyey adiga Zainab waxay ku dhacay.
Mee dhulkan iska waar xantaan isku qabsanaa, waanu qawadsanay.
Horta niman yo maya.
Zainab horta walaahi ani hal midaa rabaa inaan sheego, dadaa commentiisoo qoraay. Zainab waa gabar walaashee ah. Ayadana dee ayadana way wareysanaysa, waa wada hadlaynay, wax oo aan isku qabsana ma jirto.
Waxba naga
Arrin meeshaan timaada basaan ka wada hadlaynay oo iska jaahil bixinaynay.
Ayadana arrin markay keentaba anigana way iga jaahil bixisaa, anigana markaa arrin keenana waa ka jaahil bixisaa. Wax weynna maaha, ma fahanteen?
Laakiin foostadani socon maysee, bahasha naga soo qurxiyo oo naga soo shaandheeyo oo uurka ka naga daayo. Horta uurkan iyo Muqdisho loo cararayay waana wareeriyey. Bahal macaan oo soconaysa noo keena aanu qaadano, xataa waa idinla riixaynay. Hana waaline, mid walbaba uur bay leedahay. Uurka kani mid dhaca maba aha miyaa? Muxuu mid tiraada wuu iga dhacay, mid tiraada wuu iga soo baxay. Hana waalinina, naga taga.
Uurka shag ninkii dashiishaadu lahay.
Maya, eeg, waxaan anigu la yaabay waxay tahay, mataqaanaa, horta dhalinyarada waxaan u sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Channelka haddaa ku cusubtaa, sida naxariista le waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac iskaga sii, waxba kaama dhimaayo. Like-tana noo saar, comment quruxda badanna waa inoo muhiim.